Kulan wacan oo wanaagsan idila ahaantiinbe khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah xaalad qallafsan oo ka dhex taagan labada dal, waa dalka Eritrea iyo weliba dalka Ethiopia, kadib markii ciidamadii ku sugnaa, aan idhaahday, waqooyiga dalkaasi Ethiopia ee kasoo jeeday dalka Eritrea, 300 oo ka mid ah markii la go'doomiyey ay isu dhiibeen ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Ethiopia. Inkasta oo daawadayaal ay kasoo baxayaan warar iskhilaafsan, haddana waxaa la tilmaamayaa inay ugu dambeyn ay codsadeen inaan lagu celinin dalka Eritrea. Haddaba Eritrea maxa ay kaga falcelisay xaaladda oo qarka u saaran dagaal dhex mara labada dal? Waad ku maqli doontaan. Sidoo kale 600 oo xero oo xoolaha kala duwana ayay afka jabisay dowladda Eritrea. Sidoo kale 100 beerood oo kala duwan ayay sidoo kale ay gureen sida la tilmaamayo. Haddaba xaaladda oo dagaal qarka u saaran iyo meelaha la kala marayo ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale ciidamadii Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sii baacsanaya maleeshiya beelaadkii kasoo gudbay xadka uu degmada Shilaabo kala wadaago dhanka Galmudug ee Soomaaliya. Haddaba khasaaraha iyo weliba dabaabaadka iyo weliba tiknikada ay gacanta ku dhigeen ciidamada Liyu Booliska oo dhowr jiha ka weeraray maleeshiyaadkaasi iyo weliba khasaaraha ka dhashay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Ethiopia ayaan meesha ka maqnayn oo ayaga laftigooda aada u xiiso badan. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Ethiopia, waa Shide, oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xiisada ka dhex xaloosan dalka Eritrea iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno bal xaaladda qallafsan ee haatan ka aloosan labada dal iyo weliba dagaal laga cabsi qaba baa la yidhi inuu dhex maro waa labada dal ee kala ah Eritrea iyo Ethiopia, muxuu ka bilaabmay oo bal arrintaasi ku dhaqaaq?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Dalalkan Eritrea, Ethiopia muddo badan baa beesha caalamka ee dalalka reer galbeedku dhammaan way ka digayeen, iyo khubarada kasi xaaladda Ethiopia ka hadashay ama siyaasadaha Geeska Afrika ka hadashay dhammaan way ka digayeen. Marka waxaad moodaa hadda inay soo gaadhay goobtii ugu xumayd ama waqtigii ay faraha is saari lahaayeen labadan dal. Waxaa dhacday inay ciidamada Tigray iyo militariga Ethiopia iskaashanaya ay ciidamo Eritreana oon ka badnayn adu meelaha 350 gaadhaya goob ay ku sugnaayeen inay hareereeyeen. Kadib markay go'doomiyeen ay codsi u direen inay isdhiibaan, hadday isdhiibaanna inaan la dhibaataynaynin. Ciidamada waxaa layidhi laba gaashaanloo sarsare ayaa ku jiray oo ciidamadaasi hogaaminayay iyo tiknikii hub ay wateen. Marka ciidamadii markii waraaqa loo diray la yidhaha dagaalamina, dhulkan waa dhul Ethiopia, idinkuna waxaa tihiin Eritrean, Eritrean anagu colaad aan u hayno kaleeta ma jiro, ilaa dhulka ay ku sugan yihiin si aad uga bixin lahayd baa laga talinaya, leymada celin doona soo dhiiba ayay soo dhiibeen, gacmahay soo taagteen, hubkoodina ciidanka Tigray ayay si toosa ugu wareejiyeen. Tigraygu markiiba haddana
Markaa ma ciidamadii Tigreega ee TPLF mise waa ciidamadii makalakayaaga wey?
Mee makalakayaaga Tigraygu hadda way isla socaan. TPLF iyo hadda waxay heshiis ku yihiin Abiy Axmed ba inay dalka si wada jir ah loo difaaco. Abiy Axmed waayadii ugu dambeysaba hubkii ugu cuslaa wuxuu geynayay gobolka Tigrayga, ciidan buu geynayay. Ninkan Getachew Reda la dhaho iyo Abiy Axmed baryahan dambe si hoose u wada shaqaynayeen, oo maadaama shuruudihii heshiisyada ay galeen Tigrayga iyo dowladda Ethiopia ee Pretoria ayaa waxa uu dhigayay inuu Abiy Axmed uu dhaqan geliyay inuu dalka xuduudiisa oo dhan lasoo xidho. Abiyna qorshahaasi way ka go-an tahay, sababtoo tahay Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu dalka Ethiopia uu sii haysto 30-ka sano ee soo socota inuu xukumo rabaa, laakiin dal gudihiisa lagu jiro oo jabhado lagu soo kicin karo oo ciidamo lagu abaabulaya sida hadda Faana, qorshahan Faana oo dhan Eritrea ka dambeysay. Abiy barnaamijkaasi siduu kusoo xidhi lahaa falkeeda ku jira. Marka waxaa dhacday in ciidamada Tigrayga laisku daro iyo militariga laisku daro oo dhulkaasi kusii ruqaansadaan, dhulka ay Eritreanku ay iska maamushaan. Kadib ciidamada Eritrea go'doon bay dareemeen. Marka waxaa u suurta gashay inay ciidamadaasi soo dhiibaan. Hadda Eritreanka waxaa laleeyahay waa la furfuray dhammaantood, waa la kala furfuray ciidamada ku jooga. Saraakiisha dhannaa waxaa la yidhi wadanka waa in laga tarxiil, wadamo kale Yurub oo kale iska dhiibaysaan, Maraykan oo kale in idin tahriibin, ciidamadiina la soo goosta. Itoobiyaanku sidooda horta waa dad tahriib iyo maarataasay waxaasay ku caanamaalaan dhulkooda. Eritreyaankuna Itoobiyada kale ayaa Eritreanku waxay Eritreanku Itoobiyada kale qani bay u yaqaanaan, waa dhul qani ay u yaqaanaan. Meesha Itoobiyaanka inagu aan u naqaan inay dad gaajaysan oo sabool ah oo dhammaantood qulqulay oo badaha ku qulqulay oo tahriibayiin, Eritreyaankuna markay Itoobiyada kale yimaadaan barwaaqay soo galaan oo iyaga cadaab ka soo baxay. Marka labadii dal xaaladda aad iyo aad bay u cakiran tahay. Markay ciidamadii soo dhiibeen hubkoodiina lagu Eritrea ay ka warashay, Eritrea maxay qaaday? Tallaabay qaaday. Tallaabaday qaaday waxay ahayd wixii hanti gobolka Tigray ee dhulkaas yaallo dhan baa weer lagu qaaday. 600 oo neef oo xoolaha oo dhulkaasi laga lahaa oo ganacsato iyo dhul maaragtay beero qodato ay lahayn iyo hantida maguurtada ehe sida gaarka loo kaydiyo iyo xoolaha ee maaragtay inta badan Geela magaalada iyo loda magaalada iyo beeraha lagu dhaqdo, wixii oo dhan bay boobeen. 600 oo neef oo xoolaa la kaxeeyey oo Eritrea loo tallaabiyey. Dadkii watay iyo ayaga waa la afduubtay. Ciidamada Eritrea afduub bay bilaabeen, afduub inay hantidii boobaan, xoolihii dhaqaan, beerihii goostaan, wax walba ay bilaabaan.
Ilaa 100 beerood bay waxaa la yidhi waxna burburiyeen, waxna ay goosteen.
Wax ay ka tageenba male.
Haye.
Marka hadday baashu bilaabatay, marka Tigraygu waxay bilaabeen inay hadda maleeshiyaadkii soo daabulaan goobtaasi. Hadda goob colaadeed waay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaas laiskugu keenay oo tiknikada nooca kasta wata. Dowladda Itoobiyana marka taarka meel kasta wuu isgaaray inay dagaalku inuu bilowday. Xabadda umayna hadda af ka bixin. Eritrean way isdiyaarisay oo wax oo dhan way soo dhamaystirtay, Ethiopian way soo dhamaystirtay. Dagaalka hadda xabadda umaan af kaga bixin. Marka xaaladda maxaad moodaa?
Marka su-aasha dadku isweydiinayaan, ciidankan miyaa la qasbay oo isdhiibaa lagu yidhi, mise ayagaa sidooda codsiga u geystay? Arrintaasaa la kala garanaya.
Meesha laba xogood baa kasoo kala baxaya. TPLF iyadu waxay sheegtay inay ciidamadan ay xidhiir la sameeyeen. Markii hore horta ciidamadan intaasoo jeer baa dee fariin loo diray oo la dhulka ka baxa. Eritreyada kore marka lala hadlan weydiiso, ciidamadan ma baxaya lahan. Markay bixi waayeen ciidamadaasi, Tigray waxay sameeyeen, nimanku way isfahmayeen Tigray iyo Eritreyaanku, waxay ugu baaqeen in ay ciidamada la xidhiidhaan. Ciidamada markay la xidhiidheen, wadahadal bay la sameeyeen baa la yidhi. Kadib ay ciidamadan saa ku yimaadeen. Xogo kalena waxay leeyihiin militariga Ethiopia ka soo baxay, nimankan waan go'doominay, marka laba mid: inay nala dilo iyo inaad si nabada isu dhiibtaan. Haddaad is dhiibtaan inay nala taabeyn shuruud la'aana. Marka ciidamada saas isku soo dhiibeen. Waxaa caddaynaya ciidamadan inaan ayagu rabitaankooda ku imaneen. Saraakiil baa ku socota, saraakiil baa la socota. Laba sargaal oo wada gaashaanlayaal ah oo ciidamo badan haystay ayaa ku jiro inuu go'doonku meesha ku qabsaday ay kugu caddaynayso. Raggan ciidanka wateen meesha kuma jira labadan sargaal. Saraakiishan meesha baash bay ku qabsatay mooyeen, ciidankii ay iyagu wateen lama socdo oo xero kaluu joogay ciidanka.
Xero kaluu joogo.
Xero kaluu joogay.
Way u khadbaynayeen.
Marka waxaa lamid ah ciidankan ciidan socdaala oo meesha kasoo baxay oo saraakiishan galbinayay, maadaama Eritrea ay dhulkaas isku xidhan yihiin ayay ahaayeen. Marka aduu already ciidamadaas gacanta Tigray bay ku jiraan. Tigray bayna maxaabiis u yihiin, saraakiishan Tigray bay hadda maxaabiis u yihiin. Dhammaantood xabsigaa la dhigay, waana la hayaa. Inkastoo heshiiska markii hore dhexmaray wadahadalka inay isdhiibaanahayd inaan la taabanaynin, laakiin de waxan waa dowlad oo sida barnaamijkan dowladdu markay sida gacanta ay wax ku dhigto, ayadaa go-aanka iskale sida doona ka yeelaysaa. Marka xaalad dagaal, xaalad colaad ba halkaas ka tahay labada dal. Waxaad moodaa toodii inay bilaabatay. Ethiopia Eritreana xaaladooda lama saadaalin karo. Khubarada siyaasadda si weyn bay uga digayaan dagaalkan hadduu qarxo dowladda Ethiopia khatar bay ku tahay. Dowladda Ethiopia khatarta ay ku tahay waxaa waaye Ethiopia haddayna caga badan ku taagneen. Dagaalaha ka socda deegaanka Axmaarada, dagaalo culus baa ka socda, faanadii baa buuraha saaran, tuulooyinka iyo deegaanada dhan maamulo samaysa ayadoo ka talisa. Militariga Ethiopia go'doon ku jiro oo diyaarad wax kor ooga keentay gobolka Axmaarada ayna gaadiid ka bixin. Militari Addis uma bax kamar soo gala, diyaaradaha wax keena. Marka dagaal Eritrea lala galo faa'iidada uu keenayo ayay dadku isweydiinayaan.
Waa garanay Shidow. Marka maxay u muuqataa labada dhan markii la fiiriyo, maadaama diyaar garow ay ku jiraan? Waxaa la saadaalinayaa inuusan haatan dan u ahayn dalka Etoobiya inay dagaal Eritrea la gasho. Midda labaad, ciidamadu ma yara. Ciidanku waxaa lagu sheegay 300 oo askari baa lagu sheegay. Marka Eritrea ma laga yaabaa ma inay gacmaha ay laabatay aada ugu dhowdahay, mise waxa weeyaan daandaansi bayba sugaysayba?
Maya, Eritrea gacmaha ma laabanayso.
Haye.
Eritrea ayagu waxa ay sheegeen in ciidamadaas ayagu si iskooda isu dhiibeen oo dagaalka ay isku soo dhiibeen. Eritrea ma qorayso. Eritrea waxay ogsoon tahay ama iyadu ay aaminsan tahay inaan ciidamadaasi la qabtay ama la afduubay ama si shirqoola jid loogu galay. Eritrea qorshahaas ayay aaminsan tahay. Eritrea mana cafinayso ciidankoodahoo lagu haysto gobolka Tigray ama Addis Ababa lagu haysto. Eritrea dagaal bay ka doorbidaysaa. Qorshaheedana wayba bilowdo dee. Casmaro waa saansaanta iyo colaada iyo hubka iyo taangiyada iyo hubka casriga lasoo saarayo. Saansaanta si weyn baa looga dareemaya oo Casmaro way isdiyaarisay. Laakiin Ethiopia si isku difaacleed baa ay dadku isweydiinayaan. Ethiopia gobolka Axmaarada ayaan ognahay caqabada ka taagan inuu Abiy Axmed qayla dhaans daba joogta wado, militariga qudhigoodu inay wada shaqayn fiican aan lahayn oo khilaaf badan uu ka jiro, Abina uu cadaadinayo. Laakiin ma Tigrayga keliya dagaalamaya? Tigray Eritrea ma la dagaalami karaan? Taana waa qorshe kale. Tigray qudhigooda labay u kala jaban yihiin oo mucaaradkii oo dagaalka u dhanayn oo Tigray waagi hore way wada socdeen, mucaarad maxaafid dagaalka ku wada jireen, laakiin hadda Tigraygu dagaalka kuma wada jiraan. Qaybtan Getachew Reda waa wax wata kuwa kaba soo horjeedo jiro, kasoo horjeedo waxaa jira dhahaya Abiy Axmed kaan la dagaalaynaaba, aan xabadda saaraynaa. Marka Ethiopia kala tag, wadadii kala tagga ayay qarka u saaran tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shidow. Dhanka kale, wararka kale xasaasiga daawadayaal idiin hayna waxaa ka mid ah in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaana hoostaga degmada Shilaab ee gobolka Qoraxay ayaa la tilmaamaya inay kabaha la dulmareen maleeshiya beeleedka kasoo gudbay dhanka xadka. Maxaa ugu dambeeyay iyada?
Galabta ayuu dagaalku maanta ayuu bilowday horta. Maanta ayuu bilowday dagaalku. Ciidamada Liyu Booliskana dagaalka qaaday. Maalmihii ugu dambeysay oo dhan waan waxaa socotay ahaa Inay oday dhaqameed deegaankaasi kasoo jeeda iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida oo xataa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu xamanayay inay dagaalkan la baajiya ay ahayd, laakiin maleeshiyaadkii ayaa ku madax adayga inayna baxayn oo deegaanada ay ku sugayeen ay ku sugnaanayaan, ciidamada Liyu Booliskana inaynu iman. Dowladda deegaanka Soomaalida qudhooda waxaa gaadhaan malay qayladhaanta warbaahinta kasoo baxaysa ee ahayd say ku suurta gashay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida inay ciidamo ka howlgalaan ka baxsan dalka Etoobiya inay ka howlgalaan, tii qudheeda xanuun kugu gaadhay. Ciidamada Liyu Booliskuna way ku kala qaybsanaayeenba dagaalkan, oo qayb baa lahayd dagaalka aan gala, kuwana waxay lahayd madaxtooyadan amar ka sugeynaa. Adigu waxay aataba dagaalka waa la qaaday, faraha la istaara maanta.
Marka intii ka horreysoo idil ciidamada maleeshiyaadku waxay ku sugnaayeen dowlad deegaanka ku sugnaayeen?
Ha, dowlad deegaanka ku sugnaayeen, gudihiisa ku sugnaayeen. Xuduudda dowlad deegaanka ee ku sugnaayeen Qudhacshir iyo waxay ku sugnaayeen iyo deegaano hoostaga oo ilaa Fadhi Garaadiyo deegaano dhul badan, dhulkii maalinka hore ay dagaalka kasoo galeen halkii mayna dhaafinba, halkaasay ku jireen. Ciidanka Liyu Booliskana meel baa lagu hortaagnaa oo ay dowladda deegaanka Soomaalida tuna halkaa ku sugnaada. Marka waxaa qorshe dowladdu qorshe waxay qaaday ah in afar gershe laga galay nimankan, maadaama aad u hubaysnaayeen, technica badanna ay wateen. Aduu nimankii waa la jebiyey, waa la xasuuqay, meydkooda dhulkaa la waray. Ciidamo lagu sheegay inay 30 kor u dhaafayaan ayaa meydkooda meesha ay kaga carareen. Meydii dhaawacyo badanna way qaateen iyo saraakiil, gaadiid badanna way ka carareen. Halkii lagagama daba hadhna dagaalku ilaa gudaha isla galeen, gudaha Soomaaliya isla galeen. Hadda waxaa xogaha rasmiga waxay sheegeen in ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay xuduudda ka tallaabeen oo ilaa 10 kilomitr inay gudaha u galeen Soomaaliya oo nimanka ku daba joogaan, meyd iyo gaadiid badan oo ka carareen, gaadiid meel kaga banjaro ka tageen iyo qoryo ay wadi waayeen ay tuureen iyo khasaare ba'an baa nimankii gaadhay. Dee khasaarahaasi qoladan ciidanka soo gelisay dhowaan baaqyo badan baa loo diray oo ah in ciidanka deegaanka ka bixiyaan, in aan loo inaan ciidanka ciidan Soomaaliya ka yimid, inay hubka wataan oo Etoobiya ka mamnuuc yahay. Waxaasoo dhan way ka dhaga adeegsteen oo beel ahaan bay uga waxaan beel baan meesha ku haynaa, beel baan meesha ku difaacaynaa, iyadoo wada soonaya dadka Soomaaliyeed inuu deegaankooda dhexeeyo, ciidankooda keliya ee sharciga deegaanka u degan inuu ciidanka Liyu Booliska.
Ciidankooda markooda intay dhanaayeen ee Shidow, ciidankooda intay dhanaayeen?
Ciidankan tiro kala duwan baa lagu qiyaasayay.
Haye.
Dad waxay lahayn ciidan waxay 700, dad waxay dhahan 1000 bay ku dhow yihiin, dad waxay lahayn 700 way ka yar yihiin, laakiin technica waxay wateen tobaneeyo ku dhow oo cabdibilayaal oo qoriga dhashiika ay saaran yahay iyo qoryaha kale sida wax boobo dhammaan ay saaran, adu rag diyaarsan bay ahaayeen. Meesha berihii ugu dambeeyay way ku geel qalanayeen, laakiin hadda ciidamada waa la saaray. Liyu Booliska guul weyn bay halka ka soo yeen, inkastoo qudhooda saraakiil badan Liyu Booliska meesha ay ku leedeen oo dagaalku meesha waxyaalo badan kasoo gaadhay. Haddana dowladda deegaanka Soomaalidu guulo waaweyn bay sheegatay oo sheegtay inay nimanka meesha laga saaray, xuduuddina lasoo xidhay, ciidanka Liyu Booliskuna ay ku raad joogaan bay dheheen, baxsadkii maleeshiyaadkii Soomaaliya kasoo tallaabay ayay ku daba joogaan baa la yidhi.
Ciidan intee dhan baa dhanka Liyu Booliska la tilmaamaya inay kaga dhinteen meeshaas?
Laaniyo dhimashada lama cayo, laakiin waxaa la yidhi saraakiil badan ayaa dhimataa la yidhi. Saraakiisha magacyadooda noloma sheegin, laakiin ciidan baa dhintay oo Liyu Booliska ayaa meeshaas ku dhintay. Oo dee dagaal hadduu dhaco siisaba xabaddu nin ma taqaano, ninku Ilaahay qoro inay ku dhacaysa, cabdi baad way ku dhacaysaa. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye meesha yaa qabsaday. Waxaa daraan lahayd in Liyu Booliska la jebiyo, meeshiina nimanka laga saari waayo, welina ay sii adkaadaan. Abaabulkii qaatay 10-ka beri ku dhow ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay kasoo guraysay ciidanka Liyu Booliska Jigjigi iyo gobollo kale ay kasoo daabulaysay, shilaabo lagu soo wada qulqulayay, inay guuldarro kasoo hoyato taasaa ceeb oga badnayd. Laakiin maanta way guulaysteen, ciidankana waa la jebiyey, nimankii waa laga saaray, xuduudiina dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku haya. Dowlad deegaanka Soomaaliduna hadda dowlad deegaanka Soomaalida sida la ogsoon ninkii Mustafa uu ka maqan yahay. Ninka Mustafa Addis Ababa jooga wuxuu raadinaya taageero, raadinaya taageero ballaaran. Xisbigii isku shaandhayntii iyo kulankii xisbiga Barwaaq ayaa soo socda. Mustafa wuxuu yidhi waxaan raadinaya taageero, xildhibaan golaha dhexuu taageero ka raadinaya, Addis Ababa dhex jooga. Si saacadlaha wuxuu la kulmayaa siyaasiyiinta Axmaarada, kuwii Oromada, kuwa qoomiyadaha kale, dhammaantood kulamo xasaasi oo halkaasi ka wada siduu kursiga ku joogi lahaa ee loogu codayn lahaa, ama markii meesha la tago codka diidmada ay xisbigu u siin lahayn inuu Mustafa sii joogo haddii xilka laga qaado. Maanta Mustafa wuxuu soo wacay hoggaanka nabadgelyada, hordaraad buu soo wacay, wuxuu ku yidhi waxaa tahay madaxweynaha deegaanka, inta aan ka imanayo cid aan adi ahayn xilkaa ma hayn kartid. Hadda madaxweynaha deegaanka waa hoggaanka nabadgelyada oo kusimaha madaxweynihii baa jooga, wasiirka madaxtooyada jooga, wasiirka maaliyadda jooga, wasiiradii kale eedoo dhan baa jooga iyo madaxweyne ku-xigeenkii, dhammaan way iskhilaafsan yihiin.
Iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Waa gartay.
Dab lama kala qaato, xisbigaa loo balansan yahay. Gruub dhan oo Cabdi Hurri iyo wasiirka madaxtooyada dhammaan waxay u balansan yihiin inay meesha markay tagaan Mustafa ay u codeeyaan in xilka laga qaado iyay u codeynayaan. Asna maba soo tegaya intuu xisbiga shirkiisa ka furmayo.
Waa gartay.
Taageeru raadinaya, dowladuhu soo dhisanaya.
Haye. Marka ninkii Mustafa waa lagu yaacayba.
Mustafa waa lagu yaacay. Addis Ababa wuxuu joogaa inuu wuxuu ka baqaya hadduu Jigjiga yimaado, markuu diyaarad Jigjiga raac xisbiga furmay in lagu yaaco.
Haye.
Wuxuuba rabaa inuu bahasha hadda sii astay sii dhamaysto. Lacaguu bixinaya, kharashuu bixinaya, ballanqaadyuu sameynaya, dowlad deegaanuu lacago ku bixinaya, siyaasiyiintooda dhan buu lacago ku bixinaya. Halkaasuu ku dhisanayaa in xisbiga dhexdiisa lagu difaaco. Laakiin ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi laazim isku shaandhayn waa iman buu yidhi. Waxaa loo baahan yahay wejiye cusub. Heshiiskii Tigrayga ayaa qorayay baa la yidhi in ayna madaxda Tigraygu ayna faraxsaneen inta ay rag ay arkaan wejiyooda arkayaan.
Getachew Reda si dhab ah wuxuu iskugu dhibay Abiy Axmed. Hadda markii webiga Abay la tegey, meesha kulan baa lagu qabtay, su-aalaha la isku weydiinayay. Mustafa Maxamed Cumar su-aashii la weydiiyey waxay ahayd, Mustafa waxaa la yidhi, waxaad sheegtaa gacanta midig aan lagu qaban ee gacanta bidix oo keliya lagu qabto. Mustafa wuxuu yidhi gacanta midig gacanta midig waa lagu hagaajiyaa, laakiin gacanta bidix oo keliya bisa lagu qaadaa, waa calanku yidhi. Getachew Reda waxaa la weydiiyey taariikh ay Tigraygu leeyihiin oo 5 minute 5 second aad kusoo koobi karta ma jirtaa? Ma jirta buu yidhi. Tigrayga wuxuu yidhi taariikhdooda caawa haddii la bilaabo sanadkan lagama baxayo buu yidhi. Taariikhda ay leeyihin buu yidhi Tigraygu.
Waa garta.
Taariikh lasoo koobi kara maba aha buu yidhi. Waa dalka Ethiopia dhan taariikhda Tigray bay ku salaysan tahay buu yidhi. Taariikh kaloo dal Itoobiyaanka weynka ay leeyihin maba jira buu yidhi. Marka meesha su-aalo badan baa Su-aalo kadiisi aanu meesha madaxda lagu weydiinay.
Marka waa su-aalo kadis ay ahaayeen.
Marka ninkan Getachew Reda markuu fadhiyo waa nin sanka taagay, kibirka ku jira, nimanka kale waa iswada yuusayaan, laakiin asagu ra-iisul wasaare dalkaad moodaa.
Qaabku u fadhiyo.
Qaabka u fadhiyo waa ninkii yidhi Abiy Axmed tu dhoola cadeey ka. Marka ra-iisul wasaare wax baan kaaga mahad celinaa, ra-iisul wasaare tan waan kaaga mahad celinaa baa la dhihi. Tu qosol dhoosha ka cadeeyu yidhi maanta Abiy inaan ra-iisul wasaare ugu yeedhaan isku day. Ra-iisul wasaare buu yidhi. Abadara qos wuu qoslay, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare wallahi maanta afkayga ra-iisul wasaare kasoo baxay, horay qalbiga ima siinin buu yidhi. Marka waa nin weli ismooday inuu dalka Ethiopia Tigray maamulaan waay.
Horta waa nimanku waa niman jabay weeye. Shidow, waxaa weeye Itoobiyana dee waan aragnaa oo mar haddiiba Eritrea hadda ay u miciyalisanayso, xaaladdu waa ay ku xuntahay. Horta labada qodob ee ugu waaweynaa ee barnaamijkeena aan uga gol lahayn labadaa qodob buu ahaa. Adigoo soo koobaya, maxaad ku dari lahayd, Shidow?
Now deegaanka Soomaalida waxaa ka jira niman waayadii ugu dambeysay. Horta waxaa jira musuq aad u ballaaran baa ka jiray. Musuq maalinba meel buu u joogay dowladda deegaanka Soomaalida. Hadda waxaa xadhkaha sii goostay. Hadda caawa waxyaalaha sida weyn laisu weydiinayo ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka isweydiinaya waxaa waaye lacaga la ururiye dhowaan oo ay dadka.